Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Serbia maxay Soomaaliya usoo kordhin doontaa? Heshiiska uu dowladda Serbia la galayna muxuu soo kordhinaya? Dhanka kale, ma laga yaabaa in uu dhibaato usoo kordhiyo Soomaaliya cusub ama lagu kala qaybinayo, qorshe lagu kala qaybinayo inuu soo kordhiyo ma laga yaabo? Somaliland iyo Kosovo oo sida Somaliland Serbia uga go'aysa iyaduna ma laga yaabaa in ay xiriir toosa samaystaan oo Somaliland inta ka degto Kosovo iyaduna inay heshiis la soo gasho, maadaama Soomaaliya ay heshiis la soo gashay Serbia? Serbia waxa ay Soomaaliya kala mid tahay in iyadana dalkeeda la kala gooyo, la kala qaybiyey, gobol ka mid ahna ay baadi goobayso, raadinayso, gobolkaasina goboladaasina ay doonayaan in ay ka go'aan oo ka madax banaanadaan, sida Hargeysaba u doonayso Soomaaliya inay uga baxdo. Kosovo waa qayb ka mid ah sida Soomaaliya oo kale, waxa ay sheegtaan inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan, laakiin Serbia iyadu ma aqoonsana oo waxa ay diidaa in Kosovo laga jaro ayay diidan tahay, welina waa ay raadinaysaa, sida Soomaaliyaba Somaliland ay u diidan tahay inay ka go'do. Haddaba booqashada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, dowladda Serbia waxay aad uga mahadcelisay Soomaaliya in aysan ka mid noqonin kuwa aqoonsaday Kosovo ama Kosovo aysan aqoonsanin ayay uga mahad celisay. Waxaa magaalada Belgrade ee dalka Serbia maanta kulan miro dhal ah ku yeeshay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaraha Serbia Duro Maket. Waxa ayna warbaahinta dowladda federaalku sheegtay inay labada musul ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga, sidoo kale inay iska kaashadaan dhanka waxbarashada, horumarinta iyo amniga iyo caafimaadka iyo wax ku saabsan inay ka wada hadleen. Waxaana la sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la wadaagay dowladda Serbia iyo madaxdooda, sidoo kale ganacsatadooda, inuu la wadaagay khayraadka Soomaaliya iyo waxa yaala iyo inay fursado badan ay ka furan yihiin dhaqaalaha buluuga ah, beeraha iyo sidoo kale badda iyo qaybo kamid ah khayraadka Soomaaliya ayaa lala wadaagay. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu casuumaad u fidiyey ganacsatada iyo sidoo kale madaxda Serbia. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna wuxuu booqday magaalada Belgrade machad ku yaala, machadkaas oo sida la sheegay lagu farsameeyo ama machad ku saabsan teknolojiyadda iyo horumarinta qalabka militariga. Halkaas ayuu booqday wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoona kormeer ku sameeyey machadka farsamada ee ciidamada. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno kala duwan ee dowladda Serbia, saraakiishaas oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Serbia, iyagoona ugu warbixiyey horumarinta iyo teknolojiyadda xagga militariga ee dalka Serbia, oo ay kamid yihiin nidaamka difaaca iyo nidaamka diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in booqashadani ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya dadaalo ay ku jirto ay ku horumarinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarinta, sidoo kale iskaashiga iyo fursadaha ay la yeelan karto caalamka. Marka doodda waxay ka taagan tahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay Serbia xiriir toosa la samaysay, heshiisyo la gashay, Kosovo inay halkaa ka xanaaqsan tahay laftigeedu, maadaama ay dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanin, ma laga yaabaa Kosovo laftigeeda inay Somaliland xiriir la soo samayso, sidoo kalena Kosovo Somaliland laftigeeda madaxweyne Cirro booqdo Kosovo oo iyaguna heshiis halkaas ku samaystaan, oo dowladda Soomaaliya laftigeedu xiriira u samaynayso Somaliland laftigeeda, sida hadda karba horay u dhacday, inkastoo booqan, laakiin in xiriirka loo jaray Taiwan, Chinana xiriirkooda la xoojiyay. Maadaama markii dowladda Soomaaliya xiriirka China iyo Soomaaliya ka dhexeey ay xoojisay, waxaa dhacday Taiwan inay arrintaasi ka xumaatay, Somalilandna ay toos safaradoodu ay isu bedeleen, aqoonsina halkaas ka wada raadsanayeen labadoodaas oo labaduba midna China ka go'ayo, midna Soomaaliya ka go'ayo. Ma laga yaabaa Kosovo laftigeeda in ay Somaliland sidaas oo kale ula xiriirto oo ay iska kaashadaan dhanka go'itaanka? Xilligan la joogo maxaa Soomaaliya ku qasbay in ay madaxda sare booqdaan Serbia, sidaasna dhahaan xiriiro adagan la samaysanay, Serbia laftigeeduna uga mahad celiso dowladda Soomaaliya in aysan Kosovo aqoonsanin? Ma laga yaabaa inay arrintan soo dedejiso Somaliland inay xiriir toosa la samayso Kosovo? Adiga aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada nuugreeb. Wasalaamu calaykum.